Siihayaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xarigga ka jaray xafiiska hubinta qalabeynta dhismaha oo qalabeyn casri ah lagu sameeyey si uu uga qayb qaato tayeynta dhismaha guryaha iyo wadooyinka dalka. Ujeedka hirgelinta xafiiskan ayaa salka ku haya horumarinta tayada dhismaha dalka. Xarag jarkan ayaana waxaa hadalla ka jeediyey siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu si rasmi ah u daahfurno qalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona, ujeedadiisuna tahay in la soo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto highwayada iyo waddooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qeybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku howlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructureka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan. Waa arkaynaa dhismayaashii 1991 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay, u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeyey waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayadii iyo qualitygii ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daahfurno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhisme ka kooban yahay, meelaha kale ee ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan, ay ugu horeyso dekedda Xamar iyo airportka. Waa kala shaqeyn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa inoo furan yahay xafiiskii, qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa, wasaaraddu way ku howlgelaysaa. Shacweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan. Si rasmiya ayaa inoogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqeyn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqeyn doonaa insha Allah. Hambaliyo, guul baan leeyahay.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay ra-iisul wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency. Wuxuu noo furayey quality controlka ama tayadhowrka, xafiiska tayadhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayey. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra-iisul wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon ra-iisul wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero project coordination unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay oo ka shaqayn doona mashaariicda qaranka oo dhan. Waxaan ra-iisul wasaaraha maanta sidoo kale uga sheekaynay oo warbixin aan ku siinay in maaragtay aan ka shaqaynayno wakaaladii handasaha, iyaduna meel fiican ay noo marayso ayaan warbixin maaragtay ku siinay. Hawshaasu si fiican bay maaragtay maanta noogu hirgashay. Mudane ra-iisul wasaare, warbixintii aan ku siinay dhammaan iyo sida aad nooga ajiibtay aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay. Hawshaan aad maanta noo furtay, shaqadii in la gudo galo oo la bilaabo oo ummaddii loogu shaqeeyo iyo dardaarankaaga ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud, mudan ra-iisul wasaare.
Deeq Macali Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.